Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayste Ramaax iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa saaka xeebaha galbeedka ee gobolka Saaxil oo baryahanba laga soo sheegayay abaaro ba'an inay ka jiraan ugu ambabaxay indhaindhayn xaaladaha nololeed ee dadka deegaamada ku nooli ay ku sugan yihiin, kuwaasoo ay ku habsatay abaar ba'an oo saddex jirsatay. Wafdigan uu gudoomiyaha gobolka Saaxil goominaya ayaa waxaa ka mid ahaa mareeyaha dekeda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor iyo xogayaha dowladda hoose ee Berbera Cali Maxamed Cilmi. Tuulooyinka ay mas-uuliyiintaasi soo mareen ee ay maanta u tageen indhaindhaynta xaaladda dadkaasi iyo xoolahaasi ku sugan yihiin ayaa waxaa ka mid ahaa deegaamada Buluxaar, tuulooyin kaloo badan, waxaana ka mid ahaa tuulooyinka Ceel Sheekh, Geeri, Saley, Biyo Kulul iyo Ceel Caanood. Waxaana goobahaasi ka muuqatay abaar ku habsatay oo daba dheeraatay, waxaanay dadka goobahaasi ku dhaqani ay mas-uuliyiinta u sheegeen in goobo ka mida goobahaasi ay dadka wixii awoodaya inay ka guuraan ay iskaga hayaameen, iyaga oo meelo kale uga hayaamay. Waana kuwan qaar ka mid a dadka goobahaas ku dhaqan oo ka warramaya xaaladaha guud ee deegaamada iyo dhibaatooyinka ay abaartan kala kulmeen.
Abaarta saddex jirka ah ee na haysa, kulaylka na haya, adduunkiioo bahal naga dhameeyey, annagiioo biyo xumo ku jira, walaalahayo inay naga soo caawiyaan ayaan u baahannahay. Haddii Ilaahay solonsiiyo, annagana lana gaadhsiiyo ayaan u baahannahay. Inamadayadii baa tihiin, wax nala soo taro waxaan u jecel lahay. Biyo la'aan baa na dishay, biyo xumaa na disho, biyo xumadaa wax geedkaa gaadhi karaya malihin. Caana la'aan iyo abaar iyo darxumo iyo kulayl ayaa noogu biiray. Haddaad wiilashayadii tihiin, qaylo xoogle waa inaad naga geysaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayste Ramaax ayaa isaguna Ilaahay uga baryey dadka ay abaaruhu saameeyeen inuu raxmad khayr qabta ugu deeqo, halka uu guud ahaan shacbiga reer Somalilandna ugu baaqay inay gurmad deg deg ah la soo gaadhaan dadkaasi.
Runtii waxaan soo gaarnay magaalada Bullaxaar annagoo ku hurgalayna xaaladda abaareed iyo dhibaatada deegaanadan runtii ka jirta. Runtii waa abaar saddex jirsatay. Mar labaad ama mar saddexaad waxaan u dirayaa dadweynaha reer Somaliland, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa intaanan dadka waxba weydiisanin, Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay raxmaad khayr qaba uu ina siiyo oo Ilaahay dhulkan dhintay uu dib u nooleeyo, taasoo dad iyo xoolaba aynu ku noolahay. Ta muhimkiina runtii waa taa. Waxaan soo gaadhnay xuduudkii Berbera ee halkii ugu galbeedaysay oo ah Ceel Sheekh. Runtii waad aragtaa dameeraha iyo intii socon kari weyday ee lagaga tegey ayaa halkan aad ma iminka ku arkaysaa. Waxa weeyaan Ceel Sheekh xeeb oo dhammi dhibaatadan way wada qabtaa.
Mareeyaha dekeda Berbera iyo xogayaha dowladda hoose Berbera ayaa iyaguna dhinacooda sheegay inay gurmadka abaaraha ee deegaamada gobolka Saaxil ay dhinacooda wixii taakulayn ah gacan ka geysan doonaan. Waana waa markii ugu horreysay ee abaaraha noocani ay ka dhacaan gobolkan Saaxil, iyadoo ay jiraan abaaro aada u ba'an oo ka dhacayay deegaamada galbeedka Somaliland sida gobolka Boorame iyo Salal.